Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa daafuray munaasabadda furitaanka sharciga maamulka hantida dadweynaha oo horey loo horgeeyay golaha wasiirada iyo baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ay horey u ansixiyeen. Kulanka furitaanka munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, marti sharaf iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo, ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Jiire Qalinle, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagana ka mid ahaa mas-uuliyiinta kulanka lagu casuumay.
Barnaamijkan dahafurka ah ee ah maamulka maaliyadda dadweynaha, BFM Act, oo aanu muddo badan ka soo shaqaynaynay, kaasoo soo maray heerar kala duwan. Dowlad goboleedka Jubbaland markii ugu horreysay waxaa lagu ansixiyey dekreeto madaxweyne, presidential decree baa lagu ansixiyey, laakiin shaqo badan iyo howl badan oo la soo geliyey maanta waxay maraysaa in golihii wasiiraduna soo ansixiyaan, golihii baarlamaankuna soo ansixiyo. BFM kaas oo aanu rajaynayno inuu kor u qaado xeerar badan iyo shuruuc badan oo maaliyadda maaraynteeda ah. Waxaan idiin qeexaya ama idiin caddaynayaa, markaannu aragnay hordhicii ama draftigii BFM-ka dowladda federaalka ah iyo kaan annagu soo saarnay inaysan wax badan ku kala duwaneen, caqabadna aysan ka imaan doonin, oo insha Allah aan rajaynayno in mustaqbalka la mideeyo haddii Eebbe idmo.
Sharaf weyn bay noo tahay annaga inaan la soo kulanno maanta, iyadoo la daahfurayo dhammaystirka sharcigan. Sharci aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay tan Jubbaland sharcigan iyo sharciga federaalku ay si fiican iskula socdaan oo aan wax khilaaf iyo aanu labadooda ku jirin. Waxaad ka wareysan baa laga yaabaa intiina badan in sharcigii federaalku ee noocan oo kale ahaa baarlamaanka la yaalla federaalka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo ku dhawaaqay furitaanka sharcigan, ayaa sheegay in Jubbaland uu wax badan ka qaban doono, islamarkaasina ay horey u ansixiyeen golaha wasiirada iyo baarlamaanka, xilligaana ay ka muuqato horumarka laga gaaray sharciga hantida dadweynaha.
Xafladdan lagu daahfurayo sharciga maamulka maaliyadda dadweynaha heerar kala duwan buu soo maray, marxalado badan buu soo maray. Waxaan ku isku taxalluujinnay bilow iyo dhammaad in la sameeyo, hadday yihiin aqoon-yahanno, hadday yihiin golaha fulinta xukuumadda, hadday yihiin golaha sharci dejinta, xubnaha baarlamaanka Jubbaland oo kaalin aad iyo aad wax koola ka qaatay. Waxaanu samaynaynay wax kale maaha, waa xafidaadda iyo maamulidda iyo meelku ogaashada hantida dadweynaha. Waxaan sharci lahayn lama maamulo. Si dadka ay kalsooni u helaan, noo aaminaan, cidda ka soo qaad u aaminto, wixii lagu qabtay iyo si loo bixiyo ogaadaan, waa in sharci loo suubiyaa. Maanta sharaf bay noo tahay sharcigan in la daafuro. Waxaa daafuran sharciga maamulka hantida dadweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ee baarlamaanka ansixiyeen. Laga bilaabo saacaddan waa furan yahay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.